Kusoo dhawaada darsi duruusteenii Qur-aanka iyo sunnada lagu sheegay ka mida oo tiinka Ilaahayna uu ku dhaartay, geeduhu ku dhaartay ka mida, watiini wazaytuuni wa tuuri siniin. Tiinku marka waxa weeyaan waa faakiho. Markii cilmiga caafimaadka, cilmu laqdiya marka laga hadlayo, gaar ahaan kuwa muslimiinta, waxay u yaqaanaan faakihatuljanna ay dhahaan. Faakihatuljanna caam ku yahay, waa midho aad iyo aad u faa'iido badan oo dadkuna wax badan oo ka mida ay aada u garanayaan. Tiinku marka waxaa weeye waa mufiid jiddan. Waa kan horta, waa kan, bal aan furo. Sheekh, waad u zoom garayn kartaa dadka si ay maaragtay. Bal waxaan rajaynayaa dadku inay aada u yaqaanaan oy garan hayaan oo aanan keligana ahayn waxa yaqaane ay ka heli karaan meel walba. Wakaas waa midhihii oo mujafafa oo cudwi ah, asagii oo muxuu ahaa balbalaaran oo ka imaada Turkiga inta badan iyo baddaas militariga wadamada ku maaragtay meegaarsan iyo Aasiyadaas intaba waa laga helaa. Carabaha wuu ka baxaa, waddanka Cumaan aad buu uga baxaa, meelo badan bu wadamada caalam hadda waa la wada abuurtay, meel walbuu ka baxaa. Wakaa midhihiisii geedkii tiinka Ilaahay ku dhaartay. Soomaalidu tiin tiin bay u moodaa markay kan maqasho, tiin markay maqasho. Kan waa kii Ilaahay ku dhaartay, waa midhahaas asagoo buurbuuran oo xataa kan hadda waa Suuriyaan, asaga oo balbalaadhan oo mucaqam ah oo waaweynna wuxuu ka imaadaa Suuriya, gaar ahaan xuduudda dhinaca Turkiga muxuu ahaa xiga Antakiya meesha la yidhaahdo ayuu aada uga baxaa, midka aadka loogu jecel yahay adduunka oo aad iyo aadka maaragtay u qiimaha badan, inkastoo tiinku meel walba uu ku fiican yahay. Waana cilmiyanna waa geedka ugu xidid dheer. Tiin 120 mitir buu xididkiisa dhulka galaa baa la yidhi. Horeyna waxaan isugu soo sheegnay geedba geedka uu dhulka kaga fog yahay, xididadiisu ay dhulka kaga fog yihiin, inuu dawo noqdo, inuu ka kaleeto ee xididkiisu dhulka ka dhow yahay een aad ugu fogaanin inuu ka faa'iido badan yahay. Bal hoo hadda dhadhami, sheekh. Haye, bismillah. Anigaa dhadhamin haye, ninkaa kameradii bu hayaayo waaba u kanshalayay, maasha Allah. Inahu ladiid jiddan. Midho yar yaroo qarjaw qarjaw ahoo aada u macaan oo isku cun ah baa gudaha kusii jira, maasha Allah. Soomaalida waxay mogtay wadaadidu markay rabaan inay wax badan cunaan waxay ku dhihi baa la yidhi witr ka dhig, witr. Hadda labaan cunay aan witriya ka wada. Marka geedkan macaane hadda aan darsigiiba aad moodid inuu iga qaadanayo, runtii aan dhihi karo aad buu u macaan yahay geedka isaga Ilaahay ku dhaartay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waad og tihiin inuunan ku dhaaranaynin waxaan macno badan lahayn. Marka qiimadiisa khidaa'iga geedkan isagaa midhahan u eg timirta ama abrikoodka u eg, mishmishka ama timirtaba aan laga garanin kolkoo mujafafka laga dhigo, ama aan dhihi karo abrikoodka lagama garto. Waxaa ka buuxda biyo, waxaa ku jira daaqo, waxaa ku jira brotiin, waxaa ku jira waxa weeyaan dufan, waxaa ku jira carbonhydrate, waxaa ku jira waxa loo yaqaana alyaafta ama vibaska, waxaa ka buuxa calcium, waxaa ka buuxa xadiid oo waxa dhiigga xoojiya, magnesium oo xubnaha, fosfor oo waxaa weeye madaxa wax iyo lafaha waxa quudiya, ilkaha ka mida iyo indhaha, potassium oo isagana ka mida waxa wadnaha hagaajiya oo lagu daweeye u ah ee hagaajiya macdinka wadnaha hagaajiya oo mooskana ku jira, sodium waa cusbadii iyo waxyaalihii cudurada kahortaga ka ahaa waxa loo yaqaano quda daraqiya ama thyroidka. Waxaa ka buuxa zinki oo macaadinta ugu muhiimsan ee cudurrada jidhka kana hortaga dawadana ah. Nuxaas ayaa ku jira, maqniis baa ku jira, selenium baa ka buuxa. Waxaa ka buuxa vitamin C baa ka buuxa, vitamin B1 waxaa ku jira, vitamin B2 waxaa ku jira, vitamin B3 waxaa ku jira, vitamin B5 waxaa ku jira, vitamin B6 waxaa ku jira, vitamin B9 waxaa ku jira, vitamin alif waxaa ku jira, vitamin E waxaa ku jira, vitamin K waxaa ku jira, tryptophan waxa loo yaqaano oo dejiya waxaa ku jira, taurine waxaa ku jira, proline waxaa ku jira, selenium, leucine ayaa ku jira, waxaa ku jira lysine, waxaa ku jira proline, waxaa ku jira methionine, waxaa ku jira valine, waxaa ku jira arginine, waxaa ku jira histidine ayaa ku jira, waxaa ku jira alanine, waxaa ku jira citric, waxaa ku jira waxa loo yaqaano glutathione, waxaa ku jira muxuu aha wixii la odhan jiray cyrinin oo ka mida nawaaqil alcasabiya, waxyaalihii ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo ku jira aandhaho ilaa halumajar, macaadintii iyo vitaminadii iyo alaabtii, waxyaalihii jidhka bini aadamka oogu muhiimsanaa, canaasir alghidaa'iya kulluha aw julluha, inteedii badnayd geedkan isagaa way ku jirtaa. Haddii intaas laga helay, waxyaalaha uu wanaagsan ee geedkan sidiisaba uu ku horeeyo ee uu kaga duwan yahay midhaha kale waxaa ka mid a waa sidii cinabkii oo dhammaan dadku way isticmaali karaan. Ilmaha yar wixii sanad wixii ka gaar, wixii ka weyn muxuu aha 6 bilood, cunaba ilmuhu hadduu bilaabo waa la siin karaa. Qofka yar, qofka weyn, islaanta uurka ah, midda dhashay, midda ilmaha nuujin, ka sonkorta qaba, ka dhiigkarka qaba, ka romatismka qaba, waa ghidaau ljamiic waaye. Dhammaan dadka way wada cuni karaan. Qof laga celin hayo muxuu ahaa fawaakihda tiinka ma jiro. Warbaalkuu qiiqaya dhiba ma jiro, cid laga celinayaa ma jiro. Waxaa la yidhi waxaa ka buuxa biyo, jidhkii buu dhaqahayaa. Qofka tiinka cunahaya waxay ka dhigan tahay dhegihii keliyihiisa iyo muxuu ahaa beerkiisa iyo jidhkiisa dhibaato ma ku imanayso, sababtay tahay biyaha ka buuxa, biyihii marka jidhkii bay dhaqahayaan bay ka dhigan tahay. Waxaa ka buuxa waxa la yidhahda awood, awooddana waa daaqa. Qofka wuxuu noolinayaa firinfircooni markuu tiinka cuno. Waxaa ku jira brotiin. Brotiinku waa waxyaalaha amino acidka oo dhan jidhka bini aadamka, waa hidasidaha, waxa uu quuto waa isaga, jidhka waxa quudiya waa isaga. Brotiinka xataa xayawaaniga iyo brotiinka nabaatiga intaba. Carbohydrate baa ka buuxa. Carbohydrate-na waxa weeyaan waa cunadii daaqada iyo awoodda. Waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano fibers, waa waxyaalaha fawaa'idda uu leeyahay geedkan. Waxaa ka mid a calooshuu jilciya. Waxaa lagu soo gooyaa waxa babaasiirka la yidhaahda ee dadka maanta ay ka wada sheeganayaana dhibaateeyey. Geedkan la yidhahda tiinka, qofkii muddo ugu yaraan 3 bilooda si joogto ah u cuna, maalin walba 7 xabo aroortii ka cuna, khalaas, cudur calooleed iyo baabasiir iyo kooloon iyo qajajac iyo waxaasoo dhan way isdaynayaan. Waxaa ka buuxa maadatulxadiid. Dadka dhiigyarida qabo oo dhan oo naqsiga xagga dhiigga qabaa waxaa weeyaan waa ku filan yahay. Tabta kama hooseeyo kordhinta, waxa weeyaan dhiigga kordhintiisa kama yaro beetrootka waxa la yidhaahdo iyo beerka iyo wax badan kama hooseeyo. Waxaa ka buuxda maadada magnesiumka, calcium baa ka buuxa oo lafihii buu dhisahaya. Waxaa ka buuxa waxa la yidhaahdo magnesium oo xubnihii buu u wanaagsan yahay. Waxaa ka buuxa phosphor. Calciumka iyo phosphorka waa waxyaalaha maskaxda quudiyay ka mid yihiin. Waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano potassium, wadna xanuunka iyo dadka xanuunka wadnaha qaba ayuu u wanaagsan yahay. Waxaa ka buuxa waxa la yidhahda sodium, wuxuu horta ka yahay cudurka quda daraqiya. Waxaa ka buuxa zinki. Waxaa weeyaan aniga macalinkayga maadatu zinki waan u tegi doonaa kitaab dhan oo fawaa'id waxa sida qofku uu isugu daweyn karo ama u hagaajisan karo vitaminaadka iyo macaadinta. Macalinkayga wuxuu kaga hadlaan u malaynayaa 9 bog buu maadatu zinki kaga hadlay. Waa muhim maadatu zinki. Waxaan ku talinayaa raggu haddayba 40 gaadhaan ama 45, zinkiga mukamilkiisa inay maalin walba hal xaba ka liqaan. 50 hadday gaadhaanna 50 milligram inay qaataan, 50 intay ka hooseeyaanna maalin alla keeno inay ka qaataan 25 milligram ama 22 milligram ayaan ku talinaya. Leanna waa maadada hadday hoos u dhacdo prostateka waxa la yidhaahdo uu soo kaco jidhka bini aadamka, ragga gaar ahaan cudurka ragga weeye uu ku soo kaco. Geedkan marka la yidhaahdo tiinka fawaa'ida kaleeta uu leeyahay waxaa ka mid a asagana waxaa ka buuxa maadada la yidhahdo seleniumka. Seleniumkuna waxaad ogsoon tihiin Asaguna waa cunsur canaasirta cudurrada ka hortaga, waxa shuquuqul xora loo yaqaano ayuu ka hortagaa. Waxa weeye waa macdan muhim ah weeye, dadkuna aynan aqoon badan aynan ulahayn. Waxaa meeshaan laga galay iyaduna vitaminadii oo dhan. Vitamin hadda B group oo dhan waxaa loo yaqaanaa aqdiyat ta, waxaa la yidhahdaa vitaminaat taaqa, waxaa loo yaqaanaa vitaminaadka waxa weeyaan brain foodna waa loo yaqaanaa. Vitaminka marka B complex markay tahay waa waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Qof walbana waxaan kula talinaynaa vitamin B complex markay inuu qaato, hadduu cunada laga hela yaqaanana uu cunada qaat ka cunadeeda uu cuno, hadduuna dhaqoonin iyadoo mukamil ahoo ama food supplement ahoo kambaniyada la isku hubo ee ah ilaashada hantidooda inuu ka qaato, isagana waan kula talinaynaa. Geedkan marka la yidhahda tiinka, fawaa'idiisa uu leeyahay waxaa ka mid a asagana waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano oon rabo inaan aan maanta kaan u sheego gabdhaha muslimaadkaa ee dhiig furanka qaba, gabdhaha muslimaadka ee doonaya inay dhalaan, inta aynan dhalin, aynan fooshi xilligay dhalahayeen aynan gaadhin 3 wiig ka hor, ama gabdhaha dhiig furanka qaba dhiiggu intuunan ku dhicin 3 wiig ka hor ama 2 wiig ka hor, ama dhiig furankii hadduu imaado, markuu imaado wasfadiisu waa gooni. Kolkuu jiro dhiig furanka waxa loo yaqaano wasfadiisa waan tilmaamaynaa qofku siduu u qaadanayo. Laakiin gabadhu markay uurka ay leedahay ay bisha sideedaad sii dhammaanayso ilaa iyo intay ka dhalayso, maalin walba 7 xaba ha cunto si aynan dhiigbax oogu imaanin. Dadka baabasiirka qaba horaan usoo sheegnay oo waxaynu nidhi 3 bilood oo xidhiidha maalin walba 7 xaba ha ka cuno. Gabdhaha iyagoo oon dhiigbax qabin, oon dhiig furan qabin, laakiin dhiiggoodu nuglaado ee markuu dhiiggu ku dhaco aad dhiigga uga imaado, 4 beri, 5 beri, 6 beri uu xoog uga imaanayo, dhiiggu intuunan ku imaanin 7 beri ka hor maalin walba 5 xaba ha sii cunaan. Dhiiggii in la joojiyana lama rabo, inuu meeshii ku hadhana lama doonayo oo meeshii baaqi ku noqdo. Waxaa soo hadhay gabdhaha dhiig furanka ah. Hadduu dhiig furan jiro gabadhu, si fiican hadalkayga u dhegaysta, gabdhaha dhiig furanka qaba ama dhabar furanka waxa loo yaqaano ama istixaadada ah, maalinta koobaad waxay cunaysaa 21 xabo ayay cunaysaa, way tirsanaysaa. The first day, maalinta koobaad waxay qaadanaysaa 21 xabo, 10 10, hal xabbay ku daraysaa, 21 xabbay qaadanaysaa. Maalinta labaad waxay qaadanaysaa 19 xabo. Maalinta saddexaad waxay qaadanaysaa 15 xabo. Maalinta afraad waxay qaadanaysaa 11 xabo. Intaa markay dhaafto, subax walba 7 xabo ayay cunaysaa. Biidni lmawlaa u baahan mayso dhiig joojin wax la yidhaahdo, dhiiggeediina siduu ahaa ayuu kusoo noqonaya. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka wadna xanuunka qaba ee takhatun dam waxa la yidhaahdo qaba, dhiigoodu fitamiinkaydu ay ku badan tahay, ee dhiigoodu uu fadhfadhiisto ama dhiig roorka iyo tashanujka waxa la yidhaahdo uu ku imaado, xididada uu jidhkooda dhiiggu ka soo buuxsamo, tiin yaynan isugu dhowaanin inta dhiiggoodu ka furfurmaayo, yaynan isugu dhowaanin, leanna isaga dhiigguu sii dhiig waxaa weeyaan dhiig joojiye weeye oo dhiigga ayuu maaragtay sii joojinaya. Waxaan rabaa marka inaan halkan wax yar kaga sii daro fawaa'idda kaleeta ee geedka tiinka la yidhaahda uu leeyahay. Haddaynu nihi fitaminadii oo dhan baa ka buuxda, waxyaalo badan ilmaha oo kale aad ayuu ugu fiican yahay, acmaartiisa oo dhan. Caruurta marka in la siiyo ayaan ku boorinaynaa, caruurta in la siiyo hoyooyinku ilmaha siiyaan ayaan ku boorinaynaa. Sideed uga faa'iidaysan kartaa ood u siin kartaa oo ilmaha loogu siin karaa? Waxaan ku talinayaa saliidda zaytuunka iyo intii la isku daro tiinka, intii la jarjaro si yar yar loo jarjaro, ama baleendhaha intii zaytuunka la isku daro la isku shiido, oo kuwa fiicane wax isku shiidi kara jururug laga siiyo, asaga iyo zaytuunka ha la isla dhigo 3 maalmood, 4 maalmood markuu isla yaallo, canjeerada aad ilmaha siinaysaan ama bariiska aad siinaysaan ama inta yaree raashinka noocaystaba la siinayo, tiinkii iyo saliidda zaytuunkii ood isla qaadeen qaadi iyo labo, ilmaha ha loogula daro. Caruurta soo qaangaadhaysa, caruurta yaryar, gabdhaha dhiigga ku maarata soo gaaraya, wiilasha soo qaangaaraya, caruurta iskuullada dhigta, caruurta taxfiidka ku jira, ilmaha waxbarashada ku jira, oogu dara qureecda iyo qadada iyo cashada, asaga iyo zaytuunkii ood isku shiideen. Tafaasiisha intaa ka badan qofkii doonahayana meeshayda qofkii garanaya wuu igu iman karaa, insha Allahu tacala. Wixii aan ka gaarno waan ka caawinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Geedkan marka la yidhahdo tiinku, cashirkeenna koowaad caawa intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wixii aan ku gafay nafteediiyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa, wallahu yaqulu alxaqa wayahdi sabiil. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.